Meesha ninka lagu soo dila waxaa la yidhahdaa u dhaha ceelka jacaylka. Waa af banaanaa jiro dha, ceel af banaana waxaa jira bohol dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha, macnaha waa lagu dilay ma dhehina, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan umalaynaa. Hadda ka hor gabaraa ku dhacday asagoo af banaana ay ugu dambeyda, laakiin waa la dhisay waa la daadiyay. Marka anigu meesha argada camal u dhisan oo ceelka inay taa aan dareemayo aan arka maahana, waxa hoose iyo waxaas ma aanan ogeyn, aqoon horena ma aanan lahayn, ma aanan fahamsanayn. Laakiin kabacdii uu ii sheegay, wuxuu leeyahay ceelkaas waa af banaanaa jira.
Waa dilaagii qarsoonaa. Ninkan horta waa nin wuxuu ka tirsanaa ciidanka NISA, hadda warramahaya, Qoojana waa la dhahaa. Laakiinse dilaaga qarsoon ee aan la ogeyn ee haddana gacanta lagu dhigay ee la hayo waa Qoslaaye. Wuxuu leeyahay hadda ninkan markuu warramahayo, horta raggan waa rag qamre cab ah. Bahasha markii aan rabnay inaan cabayno, xerada dhexdeeda kumaana cabaynin buu yidhi. Xafiiska stationka booliiska meesha aan joogno ee xerada ciidanka ah kuma aana cabaynin buu yidhi. Banaankan oola bixaynay, roondaan soo gelinaynay, banaanadan ku cabaynay. Midda kale, markaad cabayso wax yaqaana ma jiro u dhahay. Waad shubaysaa dhalada midan faantada iyo dhalooyinka faantooyinka kuwaas ayaad ku shubaysaa buu dhahay. Marka dadku waxay arkaan buy inaad dhalo faanta aad cabaysa camal oo kale unbay u dareemahayaan mooyaane, ooma dareemahayaan buy bahashan aad cabaysa, dhalada weyn keliya la dareemahaya. Horta raggan rag cabtoy ah ayay ahaayeen. Cabtoyda raggan waxaa u dheeraa dilaaga qarsoon ninka la dhaho Qoslay. Wuxuu ahaa nin business killer, waa business killer. Wuxuu ka ganacsanayay dadka dhiigooda uu dilo ayuu ka ganacsanayay Qoslay. Wuxuu ahaa nin show magaalada kala badh soo laayay oo dhameeyey, laakiin dadkuna aysa ogeyn. Labadii qof oo isku dhaxdaa ama khilaaf dhex mara, waxaan arki jirnay dadka in la aado xero station oo booliisa oo report la geeyo, laysku dacweeyo. Laakiine Qoslaaye labada qof markay isku dhacaan ama isdagaalaan, cuqdadna isku qaadaan oo dadka haddee intuu attentionkooda ku laga yaabo qof kale inuu u gacan qaadaba, Qoslaaye nin walba wacan hayaa. Wuxuu leeyahay Qoslaaye, ii imow, qofkaasaan rabaa inaan cuno oon khaarijiye. Waa qofkan Ilaahay ka yaabayni, sida hadda midka hadda usoo dira, sida Liibaan oo kale. Marka waxaa jirta marka Qoslay uu soo kacaya, gaadhiisii ciidankii soo qaadanaya, qofka la tusahaya meesha uu joogo, gaadhigiisa meesha uu ku baakinto, qofku meesha uu ka baxo, wadada uu kasoo galo, uu dukaamaysigiisa, shaqadiisa uu kasoo aado ama xafiiskiisa ayaa la baraya. Meelihii buu dhiganaya gaari taarikasina kor buu ka fiirsan. Ninkan gaadhigu gaadhiyaasha daba dhigi jiray, dadku markaa afduuban jiray, wuuna kaxayn jiray. Godkan hadda ninkan Qoojo uu sheegayo yuu dadka gen jiray oo ku leen jiray. Waxaan idhi buu leeyahay, meeshan waad aqootee, seed kusoo aragtay buu yidhi. Markaasu wuxuu dhahay, haa, meesha waan aqoon jiro, dadka lagu ridi jiro dhahay. Waaba nin show yaqaana oo dadka meesha ku laayo, oo meeshan ayba ahaydba godoofaar uu samaystay oo ruuxu dilaba uu ku tuuro. Hagaag. Qoslaaye hadda ninkan waxaa usoo diray ninka lagu magacaabo Liibaan. Liibaan xaggee joogaa? Dadka dad baa yaqaana, dadna ma ogo. Aan ka dabageeyo. Liibaan wuxuu joogaa Imaaraadka Carabta. Waa nin ganacsiya. Wuxuu la shaqaysanayay oo ganacsi wadaag ay ahaayeen ninkii la dilay ee Abubakar la dhihi jiray. Ninkaasay isku ganacsan, isku shaqo ahayn. Weliba dhaqaalaha faraha badan ee waxtarka waxaa iska lahaa, Allah u naxariiste, Abubakar, ninka hadda Qoslaya ay dileen. Hagaag. Ninkaa Qoslaya hadda ay dileen, Abubakar la dhaha, dhaqaalaha dhan iyo hantida dhan iyo waxa dhanba iska lahaa. Liibaanna isaguu u shaqayn jiray oo halkaasuu alaabada kasoo diri jiray. Waa la ismurmay, waa la isku dhacay, raggii khilaaf baa soo kala dhexgalay, shaqadii ayaa laga joojiyey Liibaan. Okay, hagaag. Markuu halkaa uu imaaday, uu Muqdisho kusoo noqday oo Abubakar uu safarka dib usoo noqday, xariifkan haddii Qoslay oo la adeegsaday khamre cabka yaa magaalada dadka u jooga, oo show qof walbaba qofka uu isku dhacaanoo cuqdad uu u qaaday oo u damcaa inuu waxyeello u geysto, Qoslay la soo wicay. Qoslay wuxuu yidhahday, ninkan saas weeye, waa ganacsi, lacag buu ka dharagsan yahay, waa nin hantiilayaasha waaweyn ee magaalada Muqdisho ku jiro, ka shaqaysa, lacagna ka qaado. Okay, Qoslay waa intuu rabay, labadiisa dhale khamro isku soo dhuftay, sigaarkiisa soo daartay, gaadhigiisii uu soo qato, kusoo dhacay, ciidankiisana uu soo kaxaystay. Ninkan saasuu ku qaatay, saasuuna ku dilay oo uu ku laqay. Laakiin waa dilaa qarsoon oo dadku may ogo. Magaalada Muqdisho dadka la leynhayay, la dhihahayeyba, haddii askari aad tahay Qoslaaye kuma dilin, waa yarta inuu ku dilay. Laakiin haddii aad ganacsi aad ahayd oo lacag aad haysato lagu waayo, Muqdisho lagugu dilay, Shabaab kuma dilinoo Qoslaaye ku dilay oo Shabaab ku ahaa oo dadka madaxa jebinaya oo meesha u fadhiya. Qoslaayana waa ganacsi, wuxuuna ka ganacsanayay dadka dhiigooda muslimiinta yuu ka ganacsanaya. Waxaa jirta arrin kaleoo cusub oo hadda soo baxday, laakiin idinku idin ogeyn. Arrintaa maxay tahay? Ikraan Taxaliil oo la dilay kiiskeedii lugaha wuxuu la galay Qoslay. Markay ay Soomaali la baadhay qaybta investigationka, baaritaanka nimanka u xil saaran, markii ee booliska qaybta u xilsaaran baaritaanyada, markii la baadhay oo Qoslaaye in badan la dabagalay oo baaritaan dheer ama la xanuujiyo la sameeyey, waxaa soo caddaatay inuu Ikraan Taxaliil isagu uu laqay oo godka ku laqay. Xaggee laga raad qaaday inuu Ikraan Taxliil ninkan uu cunay? Waxaa laga raad qaaday, wuxuu dhahay godkan hadda Qoojo uu sheegahayo gabadh ba hadda ka hor la keenayo, gabadhii lagu dilay, gabadh baa lagu dilay gabadha. Marka laakiin lama kala cadaynin, Qoojo looma cadaynin gabadh ay tahay, magacay leedahay, waxay tahay looma cadayn. Intaa sirtaas yaa laga helay. Raggii waa la wada garaacay, si fiican baa loo kululeeyey. Qoslaaye baaritaan dheer baa lagu sameeyey, waxaana soo baxday in Qoslaaye uu ku lug lahaa gabadhii la waayey ee Ikraan Taxliil inuu cunay oo ragga cunay uu ka mid noqday. Waayo nin kaste oo nin kale xarash u haya ama damca inuu cunaa ama damca inuu u dilaa, haddii Qoslaayo baa loo diri, yaa kaloo loo diri? Waa kiilaahi isagaa meesha fadhiyo oo dadka cuno laaya. Marka arrinta horta faraha waxay la soo gashay ninkaas Qoslaaye in uu gabadha asagu uu dilay oo u cunay. Taasna hadda caddaynteedii fuul banaanka ooma soo bixin, laakiinse hordhaceedii waxaa gacan lagu hayaa inuu gabadha Ikraan Taxliil Qoslaaye u dilay. Marka Qoslaayuhu wuxuu ahaaba waa kiilaman dilaa, dilaa wey dilaa, haddana waa dilaa qarsoon, haddanana dadka shacabka ee ehelka cunahayay ee muslimiinta. Ma weligaabaad aragtay nin askariya oo dad intay uu iska kaxayso oo afduubto oo duur cidla geey dilahayay, qof aan dembi lahayn, qof aan lalahayn waa argagixiso, qof aan lahayn waxaabu geystay oo la qaadanayo? Waayo Qoslay keliya wuxuu ku shaqaynayey asagoo hurda, xitaa haddii lasoo wuxuu ku shaqaynayey in la dhaho lacag intaa intaasaan ku hayaa, shaqada meesha iga qabo, qofka ii khaariji in la dhaho. Asagu horu shaqadiisa ka qabsanayay amikaba. Marka daawadayaal, ninkaas hadda miiskuu saaran yahay, dembiyaduna way ku cadyihiin, waana la toogan doonaa. Laakiin Ikraan Taxliil kiiskeedii haddii uu Qoslaaye uu si fiican maxkamadda intii mar kale la keeno uu arrintaa uu ka qirto oo arrintaa ay caddaato, rag fara badan oo madaxa yay faraha la geli doontaa oo dowladda Soomaaliya ka mid ah. Laakiin arrintaa waxaa laga yaabaa in la hor istaago oo la qariyo, la isku dayo, maadaama kiiska kiis weyn uu yahay. Haddii arrintaa fashil ay ku imaato, waxaa dhici karta arrintaa in la hor istaago oo la qariyo oo dembiyada dad saraakiisha hadda qaadaysa ciidamada ee shuuto u wenya in laga hor istaagana way dhici karta. Laakiin Qoslaaye waxaa asagu ku caddaatay oo uu qiranaya hadda inuu Ikraan Taxliil dilkeeda lug lahaa, waayo asagaaba qirtay oo le meesha gabadh baa la keenay, iyagaa isku sheegayaba. Daawadayaal, muuqaalka shargaray.